2 maalin ayuu socon doonaa tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta xirfadleyda kalluumeysatada dalka oo ka qayb galay kulankaas oo iska kaashanayaan mashruuca Geel ee hay'adda SGS. Waa tababarkii saddexaad oo loo qabanayo xirfadleyda kalluumeysatada ama shirkadaha ku howlan ka shaqayntiisa. Ujeedkuna wuxuu yahay sidii aqoon sare ay u heli lahaayeen iyo shahaadooyinka aqoonsiga ee lagu dhoofinayo kalluunka dalka. Badqabka kalluunka wanaagsan iyo in la helo faydhowrkiisa waa sababta keentay in tababaro joogta ah la siiyo shirkadaha kalluunka ka shaqeeya. Agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga Cabdulaahi Cabdi Cadow ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii kalluumeysatada loogu kontarooli lahaa aqoontooda, kadibna ay siin doonaan aqoonsi.
Marka annaga certification ma bixin karno wasaarad ahaan ilaa aan helno in qualitygii iyo habkii saxda ahaa la maray, oo meesha ugu yar ee minimumka ah waa HACCP intaan ogahay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga aan si rasmi ah ugu abaaro muhiimadda ay leedahay in HACCP la barto. Waa bilowga in Soomaaliya ay, maxaa la yidhahda, wax dhoofiso. Si wax loo dhoofiyana waxay u baahan tahay dadaal badan iyo aqoon iyo karti iyo awood la isku geeyay. Innaga wasaarad ahaan waxaa micnaha ballan qaadaynaa oo aan howsheeda gacanta ku wadnaa inaan diyaarino shuruucdii lagu hagi lahaa markii ay dhamaato HACCP-ka iyo regulationadii, maxaa la yidhahdaa, dhamaystiri lahaa in HACCP-kan uu dhamaystirmo iyo ishidii ugu dambeyn certification loo bixin lahaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarka saddexaad oo mashruuca Geel uu fulinaya ayaa sheegay in wax badan ay faa'iideen, islamarkaana aqoontooda dib ay ugula noqon doonaan dadkii ay kasoo tageen.
Wax weyn ayuu ka bedeli doonaa suuqa hadda sida uu yahay iyo kalluunka muxuu aha sida uu hadda yahay. Tababarkan haddii la qaato oo dib loogu noqdo, maxay ahayd, bulshadii aan ka nimid aan ku noqono oon sii fahamsiino anagana, waxaan filaynaa inay kasoo baxdo wax weyn oo maaragtay oo faa'iida oo dhinaca kalluumeysiga iyo oo muxuu ahay tayeyntiisa iyo nadiifintiisa iyo caafimaad ahaan, maadaama uu yahay cuntadii oo maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed ay quudanayeen qayb ka mid ah, ayna ka jirto, maxay ahayd, xoogay dib dhac ah oo.
Dhaqanka iyo sida wax walba loo habeeyo aaday noo fahansiiyeen. Training saddexaadna maantaan qaadanaynaa. Haa, taasaa rajeyneynaa arday fara badan oo beritoole imtixaan exam oo fadhiisan doonaa. Ii sheeg, shirkadooyin badan oo yacni kalluumeysatada soo saarto aa jirto. Marka shahaadina lagu siinaa calaaqa shirkad walbana hal qof aa ka socoto.
Maamulka mashruuca Geel ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta kalluumeysatada dalka si ay ugula tartamaan kuwa ajaaniibta ah ee aqoonta durugsan u leh kalluunka iyo badqabkiisa. Sagal Daahir Qaasim, Goobjoog TV.